Anigoo imtixaamkii adduunyada kii aakhiraba lay leeyahay waa dacday, fasir sheekh.
Subxaan Allah.
Sheekh Siciid, riyada koowaad ee toddobaadkan waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan joogaa Beljamka, waxaan ahay wiil dhallinyara, xaas aan lahayn, shaqeeya, waxna barta, 37 jira. Waxaan ku riyooday anigoo imtixaamkii adduunyada kii aakhiraba lay leeyahay waa dacday, fasir sheekh.
Subxaan Allah, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxana watacala khayrka ina waafajiyo. Bahalkan shaydaanka la yidhahdaa qofka bani aadamka wuxuu isku dayaa inuu hurdadiisa kaga ciyaaro. Axaadiis fara badan baa inoo sheegtay. Waxa ay axaadiistu inoo sheegtay qofka bani aadamka riyooyinka noocaas oo kale inuu bidixda intuu inuu waxa weeyaan tufo saddex jeer, shaydaankana iska naaro hurdada. Waxa weeyaan haddii uu tukan karayo intuu weysaysto tukado. Wax allaale waxay yeelaysaaba yaraatee ma jirto. Haddaad imtixaan aynu maqallo, xalqadii weygii hore ayay ku jirtay, imtixaan ba haddaad maqasho waa culays iyo mushkilad. Qofka haddii uu ku riyoodo khasaare inuu khasaaray, qofkaasi guuldara arrin kaga dhacday, fursado uu sugayey baa waxa weeyaan waayey, fashal baa la kulmay, hadafkii uu doonayay inuu gaaro nolosha ayuu waayey. Taasi waa khasaarada, waa khasaaraha adduunyada. Waa arrin nolol ama iskuul ama jaamacad ama shaqo ama guur ama wixii lamid a ayuu qofkaasi adduunyadii fashal kaga dhacay, culays kaga dhacay, mushkiladii kaga soo baxday weeyaan. Haddaad khasaaro aakhira maqashana, qofkaasi wuxuu ka baqanayaa nihaayaadka, wuxuu gebagabada iyo dhammaadka ayuu qofkaasi ka baqanayaa. Qofkaasi qof haafila maaha, waa qof waxa weeyaan warwarkaasi haya. Warwarna haddaad maqasho, qofkaasi waa qoftii aakhiradiisii inuu badbaadiyo doonaya. Walidaalika waxaa lagu maamahaa ama carabtu tidhahdaa: "Man khaaf salim" iyo "Man khaaf naja". Qofkii baqaa waxay u badbaadaa. Marka marba haddaad adduunya aakhiraba aad ka baqashay fashalka, aad ka baqatay aakhiradana yani naar, adduunyana aad ka baqashay nolol xun iyo fashal, dee waxa weeye waa inaad soo foojignaataad, soo jeedaa nolosha saad u maalayn lahayd aad ka fikirtaa, aakhiradana aad camalka saalixa aad la timaadaa, macaasidana aad ka fogaataa. Marka riyadani sida la moodaya maa riya xun maaha, waa qof ka baqanaya imtixaanka iyo mushkiladaha iyo culaysyada adduunyo iyo culaysyada aakhiro. Qofku culaysyada adduunya wuu soo maraya, culays aakhirana wuu soo maraya, labadiiba ayuu inankan Biljamka joogaa uu ka baqanaya. Marka waa qof foojigan fashalka iyo fursad xumida iyo hadafka inuu gaadho, ama hadafka waa wuxuu dee qofku tiigsanaya ama qofku goolka uu dhigto weeyaan. Waa qof ka baqanaya uun inuu adduunya aakhiraba uu waayo. Marka qofkaasi waa qof soo jeeda. Waxa weeyaan imtixaankana Ilaahay subxana watacaala isagiiyo innagaba Allah inoo fudaydiyo.